Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa, waxaan eegi doonaa arrimo waaweyn ay ku jiraan ciyaaraha goordhow, min Arsenal, min Manchester City iyo Chelsea waanu eegi doono, iyo weliba haddii Klopp uu fariin u diray Man City iyo Arsenal, markaana ciyaartooyga Man City fariin bay iyana hawada u mariyeen Liverpool. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey Ronaldo iyo Sacuudiga. Saaxiibayaal, idinku noocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku degnaa saacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxaabta, bal ciyaari bayna eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudgalina, aanu duceyno walaalahayn Ilaahay ka dulqaadaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaarihii baanu eegi doonaa iyo goor ciyaar xiiso badan baa jiri doona habeenka, min FA Cup iyo caawa bilaabanaya. Caawa City iyo Chelsea, habeen dambe waa United iyo Coventry. Ilmo yar bay ku cimaamadanayaan cidda ilmahaas le indhaha ku taagtaaginayaahe, dad shaqara ma tiine yaa. Marka Cityna caawa waxa weeyaan Cole Palmer baa haya. Runtii waa ninkii ciyaarta Everton soo shuqulayay, walow rigoore ay ku dagaaleen, laakiin caawa hadday rigoore timaado oo uu shan rigoore xataa helo ninka yiraahdo Palmer, yaa waxa weeyaan Jackson iyo ka kale maxaa la yirahdaa Madueke xataa ma usoo dhawaa karaa. Maaladooda waxaa la yiri cunugaas dambe haddaad iga taabataan buuri tababar Pochettino, yaa mar dambe idina ciyaarsiinayo, mar dambe rigoor iskuma dagaali kartaan sida caruurtii oo kale. Rigoor Tureno koowaad uu yeeno Palmer ha laga leexdo. Maalada rigoor la isku qabsan cunugna baahi waa saddex ayuu gool u dhaliyay. Xabadda afaraad dadka weeryahanada mugta waxay ku nool yihiin gool bay ku nool yihiin si marada u ceeshtaan oo u diiday. Hadda Messi kula arki jirtay, inkastoo cunuga yar ilmo yar yahay lagu xukumi karay midda yaa caqligiisa dhanbale. Messi kula arki jirtay asoo caawa kale Ronaldo goololid ku daba dhow, rigoora tima imaanaysa, Neymar wuxuu leeyahay iska gama adiga. Waxaa imaanaysa mid kale, Ronaldo Suarez uu siina macnaha asoo hadir ku socdo Suarez la gama leeyahay macnaha yaa. Marka laakiin ninkan isaga xataa xabadkan xataa caawa uu cimaamad Madueke ama Jackson ma yaqaan. Hadda ninkan Guardiola saxuud ku hadlay, wuxuu yiri aniga lama yaabani Palmer wuxuu sameynayo, nin khatar badan uu ogaa ninkan, aniga Janiskan sii waay Chelsea siisay uu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay wiilku waa barbariyey, waa iga diiday 2 sano, wuxuu leeyahay iday dhahay uu leeyahay. Hadda ciyaartii la soo dhaaf markaa statistics kiisa fiiriso, City wayna iska jirtaa cunugan oo Cusmaan Khabaarku haddana dhaawacmayn waaba ka yaabanayaba, saas uu soo galaya habeenka dhanba ya. Wallahi Man City waxa weeyaan waa Pep waa cabaaday, wuxuu leeyahay cunugaas i diiday mooyaane ani maxay igu eedeynaysa, cunugaas i diiday. Laakiin markaad aragto kuwa garbaha ugu ciyaaraya Doku iyo Grealish markaad aragto iyo cunugan suu 20 gool dhalay si kaas markaad aragto, khasaare cad waa nimankaas 100 iyo walaxay ku fadhiyaan labadoodu macnaha garabkaas xabad lagama hayo, dad ma soo ragdi karaan, dad ma kusoo shuqulay karaan, gool fiican ma abuuri karaan, gool badan ma caawin karaan, gool ma dhalin karaan. Siisa kan dhowr 20 gool baa ninkan la leeyahay tartamada dhan Premier League 20 gool baa la haystaa. Labadaas ninna midna mataqaana naftuu kaa qaadayayo yaa waa Grealish, goolka afkiisa inta la imaada cabaar inta bro lugta ku haya adduunya waqtiga dhamaanaaba. Intaas waxaa la rabay sida De Bruyne oo kale maskaxdiisa inay furnaato, jag Bruyne saas u dhiibaa la rabay macnaha. Maanta dhan alle alle maxaa ninka cufis jiidka lugta jiidos maca muruqi ma ajiido aad leedahay macnaha, saas cabaar loo celinaa Bruyne alle maanta waa Bruyne u baahan degdeg degdegta ninkan uu lahayn kaas waa leeyahay, Doku waa leeyahay, laakiin ma dhambalano baaskiisa iyo hore markay caawin kaleedana maka caawinayo, markay gamow leedahay banoonigiisa gamowgana salax inuu ku jiraa moodaysaa, saas uu wax yaris golaha u geynaya. Cunugan waa la fasaxay. Cunugan kulanka la soo dhaaf afar gool buu dhaliyay, shan shoot buu sameeyey, shan target bay ahayd, 22 baas buu sameeyey total, saddex gambis buu sameeyey. Inaba caadi maanu hay ninka kaayo. Marka City waa ninka iska jirtaa. Waliba Chelsea garoonkan cusub New Wembley aad bay u taqaanaan runtii yaa, 29 jeer bay tagtay oo ay ku ciyaartay ciyaaro, Man City 25 jeer, Man United 22 jeer. Marka waxa weeyaan waa kooxda ugu badan weeyaan ee garoonkaas in badan tagtay weeyaan. Pep Guardiola caawa hadduusan u bariiqsan doonin haddii kale waan sugnaa. Pep Guardiola waxa weeyaan isaga mararka qaar meel xun marada ugu dhace, xataa misdhaa cabada semifinal la ciyaarooya bahash iska adkay oo ku dheelaha duuro bahasha habeen habeen isku dhaxyaaca isaga. So waxaad arkaysaa fiiri semifinalkiisa hadda kooxa shuqulgaalku waxay leeyihiin soo bariiqsanay soo sawireen, waxay leeyihiin lix semifinal FA Cup uu tagay, weligiis laba jeer uu gudbay uu final gaaray, inta kale waa la soo reebay, afar jeer waa la reebay macnaha. Marka ninkaa meel xun marada ugu dhacdaa isna wax weeyaan yaa waa ka. Inkastoo Chelsea aynu Man City ka badin sideedii ciyaarood lasoo dhaafay labadan team ay cayaareen. Midda kale Arsenal xaggeedan aadaya, waa u digaya Arsenal bishii inkaarta ma dhamaan weli, Abriil lagu jiraa weliyaa iska jira. Kolley caawo oo haddana mataqaanaa aad badi weysaan ciyaarta Wolves, Abriil la sheegaya dhab waa weli Abriil intay dhammaan haddana Chelsea la ciyaarayaan, Wolves bay la ciyaarayaan, xataa Tottenham baa ku jirta. Marka waxa weeyaan dhamaadka Abriil weli horta Abriil ma dhammaan, haddana waxa weeyaan ciyaaruhu ay Abriil ciyaaraan Arsenal waa hoobataa si usoo rooyin Abriil hadii la gaaraba waa kufayaan, waa dhacayaan. Marka iska jira Abriil weli yayna saameyn ku yeelin baa leeyahay runtii, kufoo kale idima yaal. Xilli Jesus uu leeyahay runtii.
Isbuuc wuxuu noo ahaa wurniye jab min Premier League ilaa iyo Champions League. Runtii wax walba sidii ay ahaayeen hadda ma ahan runtii waa ka. Laakiin haddii Klopp saacadii ugu dambeeyay fariin uu diray Arsenal iyo Man City oo uu leeyahay aniga dhammaan 100% cayaaraha iyo harsan waan badinaya wuri Klopp, moogtahay. Foden baa isna fariin u diray Arsenal iyo Liverpool. Hadduu ninkaas Klopp leeyahay haddaa kuftiin idinka le wuri macnaa, haddaad kuftaan waa idinka, ani dhammaan ciyaaraha harsan horyaalka Premier League waa wada badinaya wuri macnaa. Adduunyo kale iyo harsan ma jirta maya, geel iyo ari kale aan raacay ma jirta maya, halkan koob ay soo kan ku dhimana wuri macnaa, nasiibkiigan cunaa wuri, aniga waa wada badinaya ciyaarahayga dhan, hadday ku faan horyaalkan ba qaadaya wuri macnaa. Saasuu ku bootay ninka, walow indhaha beriyan tagtaagayaan ya oo xataa aan arkayay saacadii ugu dambeeyay Jurgen Klopp inuu lahaa ya wuxuu ahaa wuri isbuuc aan jaanisyow buuxda abuurnay, waan badan abuurnay, haddana aanu jirin gool badan aanu dhalinay. Ya waxaad arkaysa saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Liverpool wax ku dhow 20 shuud baa la sameeyey, haddana hal ciyaar oo ay badisay ma jirto. Yaa walow Guardiola ku tilmaamay, laakiin in Liverpool uu la dhacsan yahay iyo Klopp wax walba sikaan dhac uu leeyahay. Liverpool waxay ahaan doontaa wuri kooxda muddada Ingiriiska aan joogay igu dhibto badneed buu leeyahay runtii. Wax walba sikaan dhac micnaha haddii xataa sanadkan marada ka dhacdo halkii jelmad le ay qaataan buri micnaha saasuu kala jeedaaye. Liverpool waxay ahaan doontaa wuri koox macnaha aan yacni ugu dhibto badneed bay ahayd buu leeyahay runtii. Waa kaa. Marka Foden isna fariin buu diray oo u diray labadan kooxood. Wuxuu Foden leeyahay yaa dhammaan haddaan nahay ciyaartooyga Manchester Champions League waa ka soo harnay yiri, laakiin waxaan wacad ku wada marnay wuri, go'aan ku wada gaarnay inaan historic samayno oon Premier League ku guuleysano markeynii afaraad oo xiriir ah. Hadday midaan sameeyaan waa maalintii banooniga Ariel lagu shubay kubadda cagta Ingiriiska kama dhicin afar horyaal isku xigta cid inay qaado kama dhicin. Marka Pep Guardiola hadda horyaalka xoog isugu geynayaan, FA Cup-kana waxa weeyaan waa ka Premier League. Marka lix ciyaarood ayaa Man City harsan, lix ciyaarood baa Man City ka hor istaagsan inay taariikh sameeyaan. Sanadii lasoo dhaafay Man City way ilmaha hadda ilmaha ugu jiro ilmahan hal Tottenham ugu madax fiiqan, haddana kuwaasaa laga cabsano macnaa ayaanta banooniga darsaday taagtaagaa jirno ilmi ilma ka weynay noqdeen. Lix ciyaara harsan, laakiin Tottenham ugu madax fiiqan meesha, Brighton xataa ku jirtaa, laakiin Tottenham ugu madax fiiqan. Haddana saas ay tahay xataa qof kasta oo iska baqa wuxuu leeyahay niyo kuwaan iyaga xataa amaa la kufi karaa abaan isleeyahay. Ya banoonigu waa darsaday, ani hal maalin wada arkin labadii kufaay markaan arkay waxaan leeyahay Man City xataa bini aadan waa maalin la soo maagi doonaan isleeyahay, laakiin lixdaas hadday dhaafaana ababa kabweyn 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 baa gashanaysaan. Cid idinla hadli karto Soomaalida waxaan la hadlayaa ee mucaaradkaan la hadlayaa, cid kabtiina gashi karta malaha. Wir lixeeya haddaad lix qaadaana waxay kuwan mucaaradka ee meelaha la ordaya City ilma lee waaye aada ku haya wejiga kahor kugu dhufo wir ha soo qayliyo ii soo dir. Hadduu soo qayliyo yirahdana ee afar horyaal xiriir maxaa aad aniga ii soo dir, waa wadaa dhigtaan qabana xabeebaan ugeyna aniga ninkaa hala toosiyaan le caafimaad ma haye wadaan leeyahay weer afarta qaada kabtaas gishta iyagoo dhahaya le ilma lee waa intaa dhehaysina adduun la qoro. Waryaa waryaa, kabtii Ferguson la gashtay saddex horyaal xiriir la qaaday, yaa kabtii Ferguson la gashtay hal sano saddex horyaal saddex koob la qaaday, yaa saddex xiriir Premier League la qaaday, yaa leeyahay kooxda kaliya taariikhda England shan koob hal sano qaaday. Haddii kabtan lagu daro oo ah Premier League in sanadkii afraad xiriir la qaado, waa kab aanu cidna gashan, xataa loo malayn inaanu gashan doonin kabtaas, cidna aynan gashan doonin, yani taariikhdaas aan cidna gaari doonin baa loo malaynayaa. Weliba xataa waxaa kaga sii daran hadda FA Cup xataa ku darsadaan oo FA Cup Premier League isku qaadaan, xataa waxay noqonayaan kooxda kaliya taariikhda 2 sano isku xigta labaleyda koob Ingiriiska qaada, Premier League, FA Cup, haddana Premier League iyo FA Cup. Ya marka waxa weeyaan seasonka City perfect ku dhamaanaya haddii xataa Champions League ka soo hareen, kab weyn bay gashanayaan. Marka Foden baa hadlay, wuxuu leeyahay runtii waan ognahay uu leeyahay haddaan Premier League ku guuleysano ya inaan samayn doono wax isbishaal ah inaan samayn doono. Ya marka indhaheenu dhan ba Premier League u furan yihiin buu macnaha. Mar walba oon kabaa xiranayo oon tababarku joogo waxaan iraahdaa uu leeyahay runtii ha cidna kuma guuleysan afar horyaal oo xiriira Premier League miya. Ha waxaan rabnaa inaan taariikhdaas samayno. Maalin walba waan fariistaa, waxaan is iraahdaa uu leeyahay runtii hal ku dhig waxaan soo xasuustaa oo ah afar horyaal cidna ma samayn yaan soo xasuustaa wuri. Kadib waxaan iraahdaa why not, maxaan u samayn karin, ya maxaan u samayn karin haddaanu chance gacanta ku haysano. Marka ogaada reer Arsenal nimankii waxay leeyihiin dhiiggaan shubaynaa, naftaa naga dhacaysa mooyaane lixdan kulan iyadoo leeyahay waa ku faylan ku jiidaynaa taariikhdana samayn leeyihiin. Tababarka markaan tagnaba way taagan yihiin shuuradeen waxa leeyahay way taagan yihiin, macnaha ku yacni ku sheekaysanaa nimanka taariikhda aan samayno, historigan aan samayno ay taagan yihiin nimankaayo. Marka waa kaab wuxuu ka hadlay Palmer oo ka hor imaanay, wuxuu leeyahay Palmer runtii waa yani waxa weeyaan waa tagay uu leeyahay runtii chance maanu helin. Aniga xataa markaad yar tahay uu leeyahay cunug yara tahay, dadku waxay ku dhahayaan waryaa laacib baad tahay maxaadan ciyaarin, Kooxda dhehno iska fasax, halay fasaxa dhehno aad leedahay. Aniga saasaa la dhihi jiray, muxuu leeyahay Foden. Laakiin waxaan garaystuu leeyahay runtii ya in De Bruyne iyo David Silva ay aniga iigu horeyn, raggaasaa joogo meesha, anina ma soo. Marka waxaan ogaaday uu leeyahay runtii ya inaan u qalmin inaan ciyaaro meel ay De Bruyne iyo David Silva ay ciyaarayeen, ana ma geli karin macnaha. Marka nafteeda waxaan u sheegay wuri macnaha, intaan dhihi lahaa waa tagay meelaha waa aadaa wuri macnaha, ana waxaan isku haysan Man City joogo, dadka iga hore waa dareemay dad aan booska gali kara maan wuri macnaha. Haddana maanta janiskiisa waa kan. Dadka qaar waxay leeyihiin xataa Man City mar David Silva waday oo jigatoorka ahaa, De Bruyne baa iminku wada. Mar dhowna waxaad arkaysaa dad daba sii arkaysaa inuu kooxdu dhaxlayo ninka la yiraahdo Foden baa leeyahay runtii. Marka wiilkan wuxuu taagan yahay annaga historigaas inaan sameynaa baan doonaynaa. Midda kale, Man City waa loo digay. Waxaan u digaya Graham Souness oo falanqeeyay ciyaartoy hore ahaa. Wuxuu leeyahay haddii ereygan ku aadan Man City waa daalnay, waa daalnay ay jooji waayaan buuri, seasonkooda meel xun ku dhamaanaya. Maxay tahay City baraf ma wuri jilaaca? Maxay tahay City bariyaan waxay keeneen yiraahdaan hebel waa daalan yahay. Daraadku waxay yiraahdeen hana la bedelo Champions League ama semifinalka waxay yiraahdeen hana la bedelo ay yiraahdeen runtii. Wuxuu leeyahay yaa Man City naftooda intay ka dhaadhiciyaan waa daalanaya, waxaan ka baqawri horyaalkii FA Cup meel xun ugu dhacdo marada yaan ka baqayaa wuri Souness ninka la yiraahdo runtii. Oo waxaad arkaysaa muddooyinka ugu dambeeyay ciyaartooyga Man City inay cabasho bilaabeen, oo maalin Haaland iyo De Bruyne yiraahdeen bedel macallin waa daalnay, ciyaar dhan semifinal yiraahdeen bedel. Maalin Rodri wuxuu lahaa nasiina u baahanahay. Ya marka haddaad keentaan wuri xilli dambe nasiina u baahanahay sheeg sheegay aad keentaan oo lix ciyaar iyo todoba ciyaar idin harsan tahay ilaa sideed ciyaar idin harsan tahay, ya wuxuu yidhi inaad meel xun u socotaan baan dareemaya wuri, ee rag iska dhigaysa adkay wuri macnaha. Tusaale wuxuu usoo qaatay Liverpool uu ciyaaray 84-tii. Wuxuu leeyahay waxaan ku guuleysan horyaalka anagoo kaliya 15 ciyaaryahan bis haysana oo bedel badan aanu jirin, 15 kaliyan haysan weli runtii. Ya midkeenna uma cabanayn waa daalay, waa daalanahayaa. Kadibna isla tiimkaas baan ku qaadnay wuri tartanka Yurub ku qaadnay, European Cup ku qaadnay. Ya weliba seasonkaas waxaan ciyaaray weli 61 ciyaarood, 3 maalmood baan u nasiin u heli jiray weli runtii. Haddana ciyaarta kale reer u noqon jiray. Maxay tahay jilaacan barafnimada ah oo lagu leeyahay runtii hebel nasiin u baahan yahay, Rodri nasiya la rabaa, ee Foden sanwa Kambalo way intaas saas u calaacalaysiin wuri, waxaan ka baqa wuri meel xun maradii kaga dhacdo. Marka Man City waa loo digay. Sheeki xil xun waxay keeneen sheeko waa daalnay, waa daalnay. Waayahay asir ninkii jiray godis waan markaas waa godino macna ninkaasna hadalkuu sheegay waa sax. Saacadana waxaa dhoweysay macnaha annaga waa daalnay, waa daalnay, waa daalnay ka saartaa dhici doonta markii zero coob ay soo baxdo. Xitaa maalin De Bruyne waxa uu lumiyey 37 jeer buu lumiyey ciyaartii Madrid maalin weyd possessionka kuba, haddii tahay baaska inuu qaldaayo, hadday tahay possessionkiisa inuu qaldaayo, ya hadday tahay baasas fiican aanu gudbinayn. Marka waxa weeyaan ciddii waa ka inay taagtaagi karayaan xilli dambe waa ka xilli Guardiola yiri Bernardo Silva kama xanaaqsan uu leeyahay runtii. Waa caadi penalty uu lumiyey, way dhacdaa uu leeyahay runtii waxa, laakiin wuxuu leeyahay wixii dhacay waa dhaceen uu leeyahay, kuma xukumayo, ixtiraam baan u hayaa. Walo macnaha rigoor caruureed buu gamay, rigooradu ayaan taa ku dhadhaloysiin ninka rigoor maba khat warkood daraad Spain kooxdiisa gool uu leeyahay ayuu rigooradu ku dheelay, ma shuudin, ma gamin si fiican goolaha u dhiibi kana sidaas oo ku dhacday runtii. Xataa Di Maria isbuucan laga qabtay, Modric baa laga qabtay. Marka balaayo weeyaan rigoorada tahayo. Marka wuxuu caadi weeyaan, waa kama xanaaqsan weli runtii. Midda kale Sadio Mane baa xal rigoor inta loo dhiibay cirka marsiiyey runtii. Waa Sadio Mane rigooradii buu cirka marsiiyey runtii, oo waa la yaabay runtii ciyaartii xalay ee micnaha maxaa la yidhahday ay ciyaaraysay Nasr asaga laba gool, laakiin markii dambe laakiin Ronaldo maqnaa xal rigoorada saa loo dhiibay, rigooradin cirku mariyay macnaha toddobaad dadkii waaweynaa dhan rigoorada ku dheelayaan bay ahayd. Laakiin Ronaldo waxaad arkaysaa intuu Sacuudiga joogo weligii marna rigoor maanu lumin ka war. So Ronaldo ciyaartii lasoo dhaafay ganax buu ku maqnaa runtii kooxdiisa, laakiin hadda waxay xaqiijisteen booskooda xagga dambe ay ugu soo qayb galayaan Asian Champions League. Ronaldo wuxuu yiri well done, wax fiican baad samayseen tiimkaygu maqnaanshihiisa. Laakiin Ronaldo tan iyo markuu halkaas tagay January sanadkii hore, soo saartay jirka kanu 14 rigoor uu qaatay gebi ahaan waa wada runtii. Ya dadkan kale halka rigoor loo dhiibo halka maray kaa khasaarina. Marka Ronaldo waxa weyn caadi maano tan iyo waqtigiisii marka Sacuudigu tagay hal rigoor maanu lumin 14kaas rigooro. Xataa Ronaldo maanu lumin wax rigoora tan iyo Man United ciyaartii FA Cup-ka 2002-dii Middlesbrough. Ya marka ninkan nin caadi maanu ahan waa ka saacad ugu dambeynay waxa leeyahay Ronaldo intuu baryahan maqnaabuu goormuu garkaan yeeshay. Haddana taageerayaashu waxay leeyihiin naga daaya sawir bogis Ronaldo uu soo dhigay baa sawirkan laga soo koobiyey, waxaan technology-ga maanta lagu xeeyo odagu ya ma lahan bay leeyihiin garkaano ya waa ka. Midda kale ugu miisan ciyaaro waxay tahay Barcelona afar qaybood ayaa loo kala qaybsamay oo weliba kalaana qabiilaba loo kala qaybsamay runtii oo kula luqada ah iyo kala Europe iyo America iyo meelaha kale ah. Waxaa la isku haystaa arrinka Gundogan. Maalin yiri wuxuu yiri annaga waxaa naga badi Aruuq muxuu u dilay ninka muudday ciyaarta waqti hore weeyaan buru macnaha.
Ya mu iska dhaafo Araujo qudhiisuna. Qaar baa la jiray, qaar Gundogan bay la jireen runtii. Xilli Barcelona ay Classic soo socoto, kusoo socoto, oo haddii jugta laga geliyaana ay Madrid Real kusii dhawaanayso. Ya waa sida lamida Milan wax haysta weeyaan. Haddii Inter todobaadka Milan ay garaacdo, waa lagu kor dabaaldegayaa. Soo Madrid oo Barca garaacdana in lagu kor dabaaldego waxay dhaanta malaha, sababtoo horyaalkii waa gabagabo, Madrid laba leeg koob bay u socotaayo. Marka ilaa hadda waxaa la isku hayaa dagaalkii hadalkii uu ninkaa yiri, marka oo waa lagu kala qaybsan yahay runtii. Qaar Araujo la jiraan, qaarna Gundogan bay la jiraan. Ya marka afar qaybood baa loo kala baxay runtii, oo kala luqada ah iyo kala dhalasho ah. Ya cayaartooy ku hadla reer Spain, qaarka luqadaha Spain maya, qaar yar yarka dhinac bay waa kala jirsadeen, labada dhinac kala raaceen. Kuwa Spanishka ku hadla dhinac bay mareen, kuwa Ingiriis ku hadla dhinac bay mareen, kuwa Portugiis ku hadla dhinac bay mareen. Marka Gundogan waxaa qayb ku ah ragga luqadda Ingiriiska ku hadla, sida Robert Lewandowski iyo Frenkie de Jong ayaa kula jira oo taagan ninkaas khalad uu sameeyay, ciyaartan asaa naga dilay. Ya halka ciyaartooyga Isbaanishkana, yacni ciyaartooyga Isbaanishka Barca ka tirsan ay taageereen Uruguayaanka Araujo ay taageereen. Sidoo kalena Rafinha oo ay isku dhow yihiin America leeyihiin iyo ciyaartooyga Portugiis ku hadlana Araujo xaggiisa mareen baa le runtii. Calaa xaal bal fiiri sidaas Gavi iyo Pedri iyo Roberto Torres iyo Alonso iyo Martinez dhinacay mareen, ilmaha yar Cubarsi hataa dhinaca kale ay kala taageereen, iyo Gu iyo Lamine Yamal iyo aw reer Isbaanishka ku Ingiriis luqadda ku hadla Stegen iyo Dion iyo Lewandowski iyo Gundogan iyo Stegen iyo Christensen kuwa luqadda Ingiriiska ku hadlaan. Reer Portugiisna waxa weeyaan Felix iyo Cancelo iyo Roque iyo Rafinha iyo Araujo. Marka waxaa leeyahay xataa reer Portugiis iyo reer Brazil waxa weeyaan Rafinha iyo ayna waxay raaceen Araujo ay raaceen. Marka waxaa leeyahay Barcelona Xavi waxay tahay xilli adag bay xaaladdu kusoo aaday, Clasico ay la ciyaarayo Barcelona ay mataqaanaa koobkii ugu muhiimsanaa ay ka hareen. Ya waxaa leeyahay runtii waxa weeyaan Champions League way ka soo hareen, waxa weeyaan sidoo kale Del Rey way ka soo hareen, Super Cup-kiina Madrid baa ka qaaday. Marka Xavi 8 dhibcood baa laga sareeyaa, kaalin labaad buu ku jiraa horyaalka. Hadduu sanad todobaadkan bislaysan karo waa inuu 5 dhibcood ku soo reebaa oo nimanka ka badiyaa xilli, laakiin ciyaartooygiisa isdagaalsan yihiin weeyaano ay tahay inuu arrintan dhexdhexaadiyo. Gundogan xataa saaxiibadii waxay leedahay ninkayga maxaa lagu maagay tir, ninkayga waa nin guuleysta ah. Ya gabadhan waxay isguursadeen 2 sano kadib markay ku kulmeen 2001 ay ku kulmeen Manchester. Waxayna bogeeda soo gelisay sawirka isagoo saddexleyda ku Manchester la qaaday, waxayna kusoo qortay ninkaygu si adag buu u shaqeeyaa, u ciyaaraa, weliba wuxuu rabaa inuu kooxda horumariyo, wax walbana uu la qaado yuu rabaa macnaha. Marka ninkaygu waxay leedahay nin yacni guuleysta weeyaanoo saddex League Cup nin kusoo guuleysta, macnaha waa nin guul u bartay bay leedahay runtii. Ya ee xumaan kala ma wadi bay leedahay. Waa ninka seasonkan siiyey shan gool Barca, lixna uu caawiyey runtii. Marka waa ka marka Barcelona buuq baa ka tagan baa runtii, xilli Andres Ter Stegen Christensen uu leeyahay runtii anigu Barcelona laguma socdo, 2 sano heshiiska iga harsan. Ya taa waa taa. Waxaan kaloon arkayaa ugu muhiimsan iyo inuu ciyaaraha Zidane ilaa hadda waxaa leeyahay Manchester buu cadcad yahay, Bayern Munich iska diidayaa. Nacho waxaa la sheegay Inter Milan ay doonayso, maadaama seasonka ugu dambeeyay tahay, maalmaha soo aadan uu go'aan gaari doono inuu kooxda ka baxo. Waxaa leeyahay Federico Valverde 2004 qiimihii suuqa wuxuu marayaa 100 malyan, laakiin markii Madrid ay soo qaadanaysay 5 malyan oo 10 sano jirnimadiisii 5 malyan buu joogay markuu ciyaaraya kooxda Atletico Benrar. Macnaha qiimihiisu sii kordhaya, ninkan uu isbedelaya, yani horumar buu sameynaya. Xilli Casemiro uu taageero ka helay macalinkiisa Ten Hag, wuxuu leeyahay Casemiro sanadkan dhaawacii ugu darnaa wayiis buu marayaa, laakiin ogaado Casemiro nin laacib weeyaan buri, waan ku kalsoonahay uu leeyahay. Laakiin madaxdu waxay rabaan ninkan inay diraan, waana Casemiro todobaadkan sheegay markuu Madrid ka soo tagayay ya in xataa Perez uu xanaaqay, welina Ancelotti uu ooyay, uu yiri maxaad iga tagaysaa? Marka ninka dhan aad jaabjaabi ka dhigaysiin reer Manchester oo leedahay waa iibinayna ku haysiin ninkaas weeyaan. Caawana Champions gabdhaha soo laabanaya, Barca iyo Chelsea is haya, sidoo kalena Lyon iyo waxa is haya PSG baa is haya. Wow, gabdhaha Barca waa gabdha laga yaaban yahay, waan arki doonaa kolay 7 ciyaarood ay ciyaareen seasonkan, 35 bay guuleysteen, laba bareejo, 164 ay dhaliyeen, 16 laga dhaliyay. Ayaantan gabdhahaba ayaa roon, raggii Barca lama hayo, xataa abaalmarinada gabdhuhu waa ku guuleysanayay. Dhankan Lyon iyo PSG markay ciyaarayaan 33 guul waxaa badan Lyon, PSG 8 unbay adkaatay, ku 13 bareeja la galay. Waa Jamiil gabdhaha isna semifinalkiisa. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.